من ماء وطين، يا من سما في وصفه فوق كلام الواصفين، أبدعت أحسن صورة في الخلق من ماء وطين، يا ربنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, xaaladda uu ku nool yahay caalamka islaamka maanta waa cunwaanka nadwadeyna maanta. Waxaana la jooga afar sheykh oo min afar qodob oo xallaya masaladaasi ka wada hadli doona. Waxaan ka bilaabayaa dhinaca midigta ah, al-iltisaamu biddiin, diinta oo lagu dhaqmo ahamiyadda ay leedahay ayaa waxa ina siin doona Sheekh Cabdi Cabdulaahi 15 daqiiqadood gudaheeda uga badnaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta runtii nuqdadan waa nuqdo aad u weyn oo islaamkii oo dhana. Marka 15 daqiiqa waxaan u malaynaya inaad garanaysaan wixii lagu sheegaa inay iska tahay wax aad u yar. Cinwaankan islaamka oo la iltizaama macnaheeda waxaa weeye alcawdatu ila alislaam, muslimiinta inay u noqdaan islaamka kaa oo keli ah ayaa wuxuu noqon karaa xalka keli ah. Mashaakilkanaga xalkiisu waxaa weeye in aan u noqonno islaamka asaga oo dhan. Islaamku waxaa weeye waa diin shaamila weeye, xagga caqiidada, xagga suluuga, xagga mucaamalaadka, xagga muxuu ahaa dhaqaalaha, xagga tarbiyada iyo tacliinta, xagga siyaasadda, xagga nidaamka. Marka waxaa weeyaan waa nidaam oo caalami ah weeye. Marka nasiib darrada jirta waxaa weeye muslimiintii oo ghasulfikriga markuu ku soo duulay u arkay islaamka in uu yahay sida diimihii la beddelay ee Towraad iyo Injiil ee kiniisooyinka ay ku ciyaareen oo kale in islaamkii loo tasawursaday, oo ah islaamka inuu yahay oo keli ah waxa weeyaan waxa qalbiga ku jira ee rumaynta ah. Hataa culummada markay fasirayaan kelimadan oo iimaanka ah waxay u kala qaadeen saddex nooc. Tii ugu muhiimsanayd oo ahayd waxa weeyaan iimaanka wuxuu rumeeyey acmaashiisii daahirka ahayd oo islaamka intiisa badan ba ay ahayd inaad moodid ayaa waxa weeyaan ayaa muslimiinta runtii ayaa maanta ayaa ka maqan. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamanka dadka in ay raaci doonaan kuwii naga horreeyey sunnooyinkoodii, tallaab tallaab, taako taako, hataa god hadday galaan inay la gelayaan. Asxaabta qariib bay ku noqotay, yaa rasuulallah, kuwee weeyaan kuwaas? Markaasuu nabiga wuxuu yidhi ayaa kale, ma yahuud iyo nasaar baa? Ayaa kale buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa nabiga uu sidaa lahaa islaam ayaa jiray dhan oo nool oo adduunyada oo dhan xukumaya ayaa jiray. Laakiin xadiidka waa xadiid oo waxa weeyaan saxiix ah oo jiraya ilaa yowm alqiyaama. Marka muslimiinta waa in ay u noqdaan islaamka sidii uu ahaa, caqiide nadiifa, Oo saafi ah oo khuraafaadka iyo awhaamta farada badanee maanta jirta waxa weeyaan saafi ka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay islaamka inuu ku bilowday qariib, inuuna ku noqon doono qariibnimo. Subxaana Allah, waxaabaad mooddaa maanta in badan oo islaam ah haddii naloo sheego in ay nagu noqonayso agtannada wax oo qariib oonan garanayninba. Islaamka qariibnimo ku bilowday, qariibnimona ku noqonay. Marka waxaa weeyaan kuwa islaamka la qariibo, markii islaamka u yaraado ku camalfalkiisii, kuwaa nabiga wuxuu ugu bishaareeyey janna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan islaamka noqoshadiisa waxaa weeye wixii ka soo hara islaamkan annagu diin nooma aha, dhaqan nooma noqon kara, nooma noqon kara. Waxaa weeyaan waxaan wax ku gala gadanno, mucaamalaad nooma noqon kara, tarbiya nooma noqon kara, tacliim runtii waxaa weeyaan ka maqan islaamkii waxa weeyaan wixii uu dejiyey waxa weeyaan nooma noqon karto runtii annaga muslimiinta haddaan nahay. Marka waxaa weeyaan muslimiinta midda keli ah oo hadda aanu arki karna mashaakilada maantana haysto meel kasta caalamulislaami waxa weeyaan islaamkii oo saaxadanadii ka maqan, islaamkii oo suuradiisii sidii ay ahayd ayna uu u maqan yahay, oo waxa weeyaan jus-iyaad qaybo islaamkii ah ayaa waxa weeyaan ayaa maqan, ayaanu haysanaa baan leeyahay. Marka waxa weeyaan dib in loo laabto oo Ilaahay xaggiisa loo noqdo subxaanahu wa tacaala, aanu ku camal falno islaamka oo dhan siduu yahay aanu u qaadanno. Anigu waxaan u malaynayaa sidaa unbaa waxa weeyaan xalkanaga ayuu noqonayaa. Ilaah wuxuu u ceebeeyey qola kitaabkii barkiisa rumaysay barna diiday. Kitaabkan waxaa weeyaan xugun ka mida, cibaado ka mida qofka inkira, waxa weeyaan taa way iska caddahay inuu qofka islaamka inuu ka ridoobaya. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka waxaa weeyaan islaamka jumlatan wa tafsiilan waa in muslimiinta waxaa weeyaan inay u qaataan wey. Nin la yidhaahdo Ibraahim binu Adham ayaa nin u yimid baa la yidhi, wuu soo baridiyey. Warow Ibraahimow iska warran baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: nuraqicu dunyaana bitamsiiqi diinina walaa diinunaa yabqa walaa maa nuraqicu. Waa midda hadda runtii waxaa weeyaan wadciganaga jira haysata wey. Adduunyadaydii baan kabkabayaa buu yidhi, waan toltolayaa, yaa waxaan u toltolayaa adduunyadee buu yidhi, ina bitamsiiq inaan diintayda aan yaa ku jeexjeexo. Murabbiga saasaad mooddaa ninka maanta mutacalimka ah oo waxa weeyaan islaamka ah, waxaad mooddaa inuu tacliinta u bartay inuu kula dagaalamayo islaamka. Waxaad mooddaa islaamka qofka in uu isleeyahay qofka muslimka ah waa wax ku xirxiraya oo noloshaada ciriiri gelinaya, wax uu ka xoroobaya oo kale maaragtay oo uu ka cararaya. Runtii waxaa weeyaan saasoo kale aad mooddaa. Marka anigu mar kale waxaan leeyahay ummaddii hore islaamka ahayd wixii hagaajiyey noloshooda dhan kasta wuxuu ahaa islaamka. Haddana waxa hagaajin kara waxaa weeyaan ilaa bimaa saluxa bihi awaluha, ya inteeda hore wixii wanaajiyey unbaa maantana wanaajinaya. Anigu saasaan aaminsanahay. Ayu mabda' kale inuusan maanta inuusan anfacaynin. Taas anigu waxaan rumaysnahay rumayn qadci ah oo sida Ilaah aan u rumaysanaan u rumaysanahay. Mabda' kasta haddii oo caalamkan yaalla haddii la yidhaahdo 100% aan dabaqno, noloshayada sidan inay ka sii xumaanayso. Anigu taasaan aaminsanahay. Sheekh, baqiya li shay.
Jazaaka Allah kheer, waad ku mahadsan tahay inta ku filan. Waxaan usoo gudbaynaa insha Allah Sheekh Shibile ayaa wuxuu ka warrami doonaa asbaabta keentay dacfiga muslimiinta haysta dhan walbe, siduu u shaaray Sheekh Cabdi. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Marka aan ka hadlayo asbaabaha muslimiinta dacfiga ku keenay iyo xaaladda aan joognayna gaarsiiyey, halkii la idin geeyey baan dib idinka foofinayaa.
Diinta ha la qabsada weeye xalku baa la yidhi. Marka bal wax yaraan dib idiin foofiyo. Waxaad ogtihiin muslimiintu waxay soo mareen wakhti go'aankay qaataan dunidu ay hoggaansami jirtay. Maxaa halkayna geeyey? Halba meel ka tuuray cadowgeennii oo gaalo ahaan miciinu badnay. Waad ogtihiin meesha aan fadhfadhino muslimiinta cadowgooda koowaadi gaalo weeye, hase ahaatee iyagaan door bidnay inaan ku dhex noolaanno, iyagaan miciin iyo arxan bidnay, wax kalaan weynay. Ruuxu tabartiisa waxaa ku tusa markuu cadowgiisa muto, ninka ishayeen markuu muto wax ka doono inuu tabar daran yahay, makhraati uma baahna oo marag madoon. Marka waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo maxaa inoo geeyey halkaa, maxaa ku geeyey. Nimanka ganacsatada hadday khasaaraan, badeecaddii la keenay la gadan waayo bixi weydo, waxay yidhaahdaan xaggee wax ka khaldamay? Ma xisaabtii iyo jaangoyntii hore iyo sahankii badeecada loo sahmiyaa xuma? Halka wax ka khaldamay baan rabaa inaan tilmaamo ay shaxdu ka qalloocsantay si aynu dib ugu saxno. Marka dambe aynu jarta degayno aynu dib isugu saxno. Waxaan dhihi lahaa laba arrimood baan ka soo qaadayaa asbaabta halkaa ina gaarsiisay. Kow waxaa weeye diin xumo iyo iimaan darro wey. Diin xumo iyo iimaan darro halkaa ina geysay. Iimaan darro waxaan uga jeedaa xaaraanta kama dhowrsanno, hadalka xaaraanta ma naqaano iyo ka xalaasha, cunnada xaaraanta iyo midda xalaasha uma daray uma abayeello. Marba reer hebel hadduu yahay waa badda raaci, xaq doon iyo wuxuu doona ha noqdee. Nin baa nin caalim ahaa dilay, axkaanta lagu yaqiinay. Markaasuu wuxuu yidhi axkaanay ku hadh buuri, axkaanay ku hadh buu yidhi halkaas. Markaasuu intuu dhaanto soo galay buu wuxuu yidhi ragga kale rag buu dilay, anugu Dayax Nuuri baan dilay buuri. Waa diin xumo wey midaas. Diin xumada waxaa ka mid a inaan doonanay mabaadii aan teenna islaamka ahayn. Intuu dhegaysto wuxuu ku leeyahay qarnigii 20aad islaamka lama socon karo, diin laba wey. Marka diin xumada waxaa inagu keenay iimaankeenni oo daciifay. Waxaa iimaanka daciifiyeyna macaasidii oon dabaalanay. Waad ogtihiin waddamadeenna dunida islaamka iyo bulshooyinkeenna muslimiintihii xaaraanta say ugu fiday. Xoola ha noqdaan la cuno, xaaraan lagu cuno, ha noqdaan dhiga xaaraan lagu daadiyo, ha noqdaan hadal xaaraanoo la yidhaahdo, ha noqdaan sharafka ama nasabadoo xaaraan, taran xaaraan oo dhaca. Xaaraantii waa dabaalanay. Dhanka kale waajibkiina waa sahlanay. Wuxuu ku leeyahay waan soomaa ee salaad ma tukaada anigu. 30 jir baan aho waan soo soomi jiray 15 sano, weligiina salaad fooda ma dhigin buu ku leeyahay. Gurigiisaad ugu tegey waxa le qibladii xaggay ahayd, madax intuu taa ku leeyahay wadaad wadaad been looma sheegee, ma garanayo qibladu meelay tahay, qibladu meelay tahay ma garanayo. Salaad ma tukado, soonna soonka ina ma soonto, ina waxay soomaan habeenkiisay u soo jeedaan, daroogiyo qurun iyo wax loo cunayo. Yaase markii la soo xirto salaadda subax intaan la gaarin baa la seexan, afurka maqhribkana waa la kici. Soonkanina waa kaas. Sakadiina waa taqaanaan hade, 4 halaad baa geli ku waajibi. Wadaad buu u tegey, wuxuu dhihi wadaadow 4 halaad ma wada bixin karo, afartaan ku guddoonsiin, midna qaada saddexna igu soo celi, midna qaado saddexna igu soo celi. Kuwana waxay sameeyaan dukaanka tuuladuu biilan, qoraxeedkao dhan buu biilan. Markii roobku doo yuu qaalin lo u keeni, markaa dhihi saka u guddoon, saka iyo dayn wada jira weeye, sakada iyo dayntii wada socda. Sakaatulfidrigaan bixinaynaa baan odhanaynaa. Tobankii laba qoys baa isoo imano, waan ku guddoonsiiye, waan ku guddoonsiiye, waan ku guddoonsiiye. Tobanka intii hal ruux ka bixin lahayd yaa tobankii ruux kusoo wareegi. Waad aragtay baan malaynaya. Sakadeennina wataas. Nin intuu qaalin geela 4 jira soo xiray oo xarigga la tumatay yiri sii daa ina heblaad intuu xarig ka xarin lahaa naare hayga xaarisee, naare hayga xaarisee, sii daa buuri intii hebla xarig ka xarin lahaa. Kii geela waxoogay bixi la yirina wuxuu yidhi war waxani waa jizye, zaka maaha. Ruknigii saddexaad, ruknigii labaad ee saddexaad islaamkana oo zakadaan halkaasi ka taaganna, xajna haba sheegin isaga. Inta tagtana 100% buu ka asaxaa, inta muslimiin inaga tagtana 100% buu ka asaxaa, inta kalena waxay sameeyeen ma yaqaanaan. Nin Soomaaliyeed oo nin culimo aan moodaynin baan wada xajinay. Markaasaa xajkii waxoogay Carafa markii laga soo lugay ilaa Musdalifa galabtii, iyadoo waxoogay la daalan iyo rafaaday, zaxmadii boodhka dadka nuu kiciyey.
Meel biyaan cabaynay buu yar daalay. Markaasuu wuxuu yidhi way nagu rafaadiyeen, anugu qabriga annagun baanu imid, qabriga annagun baanu imid. Waxaan kale uu samaynaya waa ku meel gaadh iyo sii maritaan mooyeen, meel baa qalbiga ku xiran yahay. Halkaas xajkiina waa kaas. Shahaadadii soo maaha inta saxdaa inagu yar. Nin awliyo ku xiran yahay meeshaa Sheekh Nuur Xuseen baa laga xukumaa, mid Weys baa laga xukumaa, mid Sheekh Hebel baa laga xukumaa. Markaa qubuurtaynu dawaafaynaa, intii xoolaha lagu qalo dhiigga gacanta la geliyo yaa wejiga istallow la marsadaa, soo ma jirto? Waxaa la leeyahay sadaqa loo qaliyo, waa loo kitaab rogayo, waa taqaanaan daylibiga macsharo falag iyo shamsulmacaarifka la soo rogayo, magacaa hooyadana magaceed burjigaadu muxuu baa looga bilaabi. Gabagabadu maxay noqotay? Ilmihii in astaanta dhiigga afarta calaacalood loo geliyo. Oo afarta calaacalood maxaa lagala doonay? Afarta calaacalood dhiigga geli baa la leeyahay. Madaxana dhiig intaa timaha ka xirta madaxa dhiigga mari, wejigan astaan istallawa mari, ciiddana jawaan ku qaado guriga gee reero ha barakaystaan baa la leeyahay. Nin wasiir dunida islaamka waxaa la weydiiyey ciidda qabriga in la cuno bannaanta, markaasuu yidhi haa waa bannaanta. Waxaa la yidhi maxaa u daliila? Wuxuu yidhi waxaa u daliila qowlu majnuuni Leyla, ninkii gabadha Leyla intuu caashaqay aad u waashay yaa qabrigeedii buu ciidda cunay, maxaa ku geeyey baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi aduufu cala diyaari diyaara Leyla uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa xubi diyaari shaqafna qalbii walaakin xubu man sakana diyaara. Guryaha aan ku wareegaya ciidda cunahaya jacayliga mahe, meydka ku jiraan jeclahay. Markaasaa uu daliil qabriga la cuni kara. Dad badan baan saanahay caqiidadii in badan waxay garan laadahay nabiga iyo Ilaahay maxay isu yihiin haddii la yidhahdo Soomaali badan ama waa ilmaadeer ku dhihi ama kale buu ku dhihi. Caqiidadiina laa ilaha illa allahuna waxaan kana wata aakharana rag waaweyn waxaa la sheegaya yidhi waa dhow waa igu horreysay aakhara inay xisaab jirto. Horta islaamnimadii iimaankeennii dhulku garaacaya. Marka caqaa'idkii baadilka iyo khuraaf iyo bidac baa soo galeen, xaaraantii waa la fudaydsaday, waajibaadkii waa laga tegey. Markaasaa waxaa sugaysaan iimaan kaamila miya? Diintii baa daciiftay, dadku waa baaba'een. Halkaasaynu marray. Intaa waxaa ka dambaysay oo sabab u ahaa sababka labaadan soo qaadan raba waxaa weeye alfurqatu waalikhtilaaf, koox koox in loo kala go'ay, hoggaanka la isku qabsaday, la yidhi annagaa dhaxaltooyada boqor lahayn. Niman shiicaa booda waxay yidhahdeen nabigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam dhaxaltooyada reer aalubeytkaa lahaa, Cali baa iska lahaa bay dheen boqortooyada, meeshu boqortooye weeye, qoyska aalubeytka see looga bixiyay yidhahdeen. Umawiyiintii markay qabsadeen Mucaawiya markii uu gacanta ku hayeyna wiilkiisuu dhaxalka ku wareejiyo xere boqortooyo ka dhigay. Waxaa ka dambeeyey laakiin Cabaasiyiin baa soo kacay, annagu aalubeytka nabiga u gargaarayno boqortooyadaan soo ceshanayna. Reer Bani Umaya Cabdullahi ibni Zubayr baa iyagana isku dhacay maro boqortooya la isku hayay. Marka waxaa weeyaan xukunkaa la isku qabsaday, nin walba wuxuu damcay muslimiinta halka laga hogaamiyo isaguna u fadhiisto, oo dalkii hal madaxweyne u baahnaa hal kursi imisuu qaadaa. Waa wax maantana haysta wey Soomaaliya hal dowla hal dal ah iyo qabiil kasta rabaa inay madax kan madaxweyne noqdaan. Imise madaxweyne qaadaa meesha? Hal mid bay qaadaa. Xataa caqligii la isku weydiin lahaa waa la waayay. Marka alfurqatu waatanaasuc markii dambena waxaa la noqday Shaaficiya, Maalikiya, Xanafiya loo qaybsamay. Nin Xanafiya wuxuu yidhi deedna horta Shaaficiyada gabdhahooda ma la guursan karaa buuri. Waa murmeen, waa murmeen, naga daayu yidhi sida ahlu kitaabka ka dhignay, ahlu kitaabka gabdhahooda waa la guursan karaa, kuwaasoo kale ka soo qaad buuri. Halkaasay gaadhay. Waxay la gaadhay ninkii shaaficiyadahaana inuu khaliifadii muslimiintu yidhahda qaadiyaan ka dhignaa. Markaasuu wuxuu yidhi anaa kutusi amiir almu'miniin, salaad shaaficiyaan tukanayay daawo yidhi, si fiican buu tukaday. Salaad xanafiyana waan tukanayay daawo yidhi. Markuu atixiyaad ku dambeeyey dhameeyey yuu naafis ka keenay. Wataasi salaadda xanafiyada nimankaasaa qawdlaad laga dhigi karaa. Halkaasi gaarsiiyey ilaa markii dambe ay kula soo dhammaatay xanafiyada inay yidhahdeen nabigu wuxuu yidhi aakhiru zamaanka nin Abu Xaniifa la yidhahdaa iman doono siraaju ummatii, siraaju ummatii, ummaddaada wuxuu ifinayaa. Waxaa iman doona nin Maxamed Idriis la yidhahdo waa Shaafici, adaru calaa ummatii min Ibliis. Oo goormay ummaddaasi wax wada qabsadaan, goormay sharaf wada yeeshaan? Iyagii baaba halkaa ka maraysaa, way soo tagtaye halka maanta maraysa waa ogtihin. Aniga urur hebel baa la yidhahdaa, aniga urur hebel baa la yidhahdaa, SS-ta badan, jabhadaha badan, shuuciyad baan qaadanay, dimuqraadiyad baan qaadanay, qowmiyad baan qaadanay. Halkan ima meel buu ka shubay wax dii Ilaahay rumaysan iyo waxaan rumaysnayn baa la kala garan laayay. Marka alfurqatu waatanaasuc laba arrimood baa keenay isagana. Aljahlu biddiini, diinta la garanayn, halkaasuu masaladii kala dhacay, xaqna ma hayo, mana garanayo haddii masalada isu khilaafo qawaacidda iyo qaanuunka ay diinta Islamku leedahay ma garanayo. Ninba meeshaasuu la ordahaya oo intiisii yareedii buu kalow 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 la leeyahay.
Masalada labaad waxay alhawaa watacasub. Naftaada waxay jeceshaad raacday. Reer hebel miyaa u jilcaysaa buu ku leeyahay. Waraa waa lagaa hayaa ka warran haddaad tirahda mas'alada. Wuxuu leeyahay waa ogahay, laakiin hebel inaan u jilcaan diidanaya ma arkaysa. Nin weyn Soomaalida waxay yidhahdeen intuu qowlkaa jabi lahaa qoodhaha jabta yidhahdeen. Hadal aad tiri intii lagaa heli lahaad ka noqon lahayd qowlkaa jabi lahaa qoodhaha jabto. Saasay muslimiinta noqdeen. Ninba meel buu ka dhacay waka halkaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa calaamada muujinayaa jira oo ruuxa in yar oo caqli leh, in yar oo caqli leh, xabad beriisa in leego caqli ninkay ku jirto astaamuu ku garanayo. Kow halkaan fadhinaa ka mida. Bal caalamka dunida reer galbeedka iyo dhulkii gaalada mar muslimiin wada gacmo horsanaysa oo baryaysa wey. Bal dacfiga ka xun muxuu yahay? Astaanta iyo calaamadda ka cad ee ka waadixsan ee ruuxu waxaa ku garan karo muslimiinta inay shafka dhulka ku hayaan. Dacfigan halku gaaray fiiri, gaalo cadowgeena aan gacmo horsannay. Ninkii ka tag la yidhahdana waxaad moodaaba inuu dhiman hadduu gaalada ka tago, gaala hadduu ka dhex baxo inuu dhiman baad moodaaba. Gabadhiiyo ninkaad markay iskhilaafaanna waxay leedahay gaalada baan idii kale ii gargoynaya, cadaalad ii samayn, gaaladan baan ku kalsoonay. Halkaas ka baxday. Ilmihii yar aabihii markay isqabtaan wuxuu leeyahay gaalkaa ii kala xukumi. Halkaasaynu marray tabardarradeenna astaamaha taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a inaynan go'aanba lahayn, wax go'aana iyo tala gacanta inoogu jirta ma laha. Waxaa ku tusaya arrintaas arrimo badan. Kow, laba isdiriirtay ma heshiisiin karo, laba isqabatay muslimiintu ma heshiisiin karaan. Soomaalida isku baaba'day away muslimiinta kale maxaa laba heshiisiin loo waayey? Markay khaliiska dagaalkii dhacay muslimiintu maxay u heshiisiin waayeen? Dagaalkii Yaman ka dhacay muslimiintu maxay u heshiisiin waayeen? Wax go'aan ay leeyihiin iyo wax taloo gacan ugu jirta ma laha. Marka waxaa waye Ilaahay suu inoo amray inaan muslimiintu hadday islaayaan heshiisin. Waxaa halkaa ina gaarsiiyey tabardarro waxaan ka gaarnay labada ishardiday inaan kala celin weyno. Hebelba nin baa markii la duraya waxa leeyahay hebel laba diin ma kala celin karo. Waxtar maa markii la leeyahay laba diin ma kala celin karo. Halkaasaan maraynaa. Waxaa ka mid a inaynan go'aan xataa ciidan lahayn. Qolo waarsay daba fadhidaa, qolona neetay daba fadhidaa, qolo Chinay daba fadhidaa, qolo Ruushkay daba fadhidaa, qolo reer galbeedkay daba fadhidaa. Qoloba isbahaysiyada mid bay ku tirsan tahay, mid baa suuq ka dhigtayoo hubkooda ka ganacsadoo geeyey. Xataa ciidan ahaan qoloba qolay ku xiran tahayo halkaasaa laynaga tababaraa. Waxaa ka mid a xag dhaqaale xataa qolo sistamkii reer galbeedkay wadataa, kuwaasay daba socdaan. System islam waa garan waayeen, waa ka xoroobi waayeen. Qolana kuwii reer barigay wataan, hanti wadaagga, hanti wadaagga, hanti wadaagga, hanti wadaagga cilmiyeysan bay leeyihin, halkaas ka baxeen. Waxaa ka mid a xataa taqliidkeena suluga, wiilkii labadaasuu soo xirtay, shakhsiyaduu isku taaga u waayey. Labadaa intuu xirtay ama uu timaha Raambo ka dhigtay yuu halkaa ordaya, saasuu sharaf mooday. Maxaa gaarsiiyey? Isku kalsoonaan la'aan, dacfi halkaa gaarsiiyey. Iskuma kalsoon, wuxuu yahay isma yaqaan. War maxaa u samaysay haddaad tirahdana ma garanaya wuxuu u sameeyey. Waa la sameeyaa noobu kule intuu garbaha gelgeliyo, laba garab intuu dhaqaaji, anaa ka hela noo halkaas wey.
Jazaaka Allahu khayran. Waqtiga kaa dhammaaday sheekh.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waqti waa igu dhammaaday, digniintii igu dhacaysana waad aragtaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa halka aynu joogno diin xumo, khilaaf iyo kala tag yaayna geeyey, waana marag madoone. Bal aynu dib isaga qabanno. Rag iga dambeeyaan dawada si fiican inay faahfaahiyaan rajaynaya. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Cumarow, maadaama diin la'aantu ay keentay muslimiinta inay daciifaan oo markaa kadib cadowgii uu ka faa'iidaysto oo ay kala tagtagaan, kala tagtagaasi maxaa lagu xallin karaa ee safka muslimiinta maxaa lagu midayn karaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaa Qur-aanka kariimkaa ku soo aroortay qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Haddaad tihiin dadkiinnii alla rumeeye, saad u dhan tihiin alla u noqda, waa guulaysanaysaan. Markaa guushu atawbatu wey, Rabbi in loo noqdo, laga noqdo kufriga, shirkiga, nifaaqa, kabaa'irta, ibtidaaca.
Loo noqdo iimaanka, istiqaamada, toosnaanta, laga noqdo xumaha lagu jiro, loo noqdo Alle baa xal ah. Ayadduna saasay caddaynaysaa: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Waad liibaanaysaa. Islaamku waa la tijaabiyey, nabigii baa calayhi salaatu wasalaam dhaqan geliyey. Markiisii horena Rabbi buu ka yimid, markuu Rabbiga ka yimid iyo samadana rasuulku u yimid, rasuulkuna waa dhaqan geliyey. Asxaabtii rasuulka la noolaydna rasuulkii bay ka dhaxleen. Xilligii markaa islaamka la haystay ee dhab loogu shaqaynayey, guulihii la gaaray wax la taaban kara wey. Nisfu qarnin, 50 sano baa qaaradihii laga wada dulbaxay, guushiina la taabtay. Dhibaatadaanna waxay timid goortii la xiriir furtay, Rabbi laga furtay, rasuul laga furtay, diin laga fogaaday baa dhibaatadan timidna timid. Xalka marka waxaa weeye in laga noqdo xumihii, wanaaggiina loo noqdo, sida Sheekh Cabdi sheegay, iltisaam, shareecadoo la qabsadoo dhab loogu dhago, iyo sida Sheekh Maxamed sheegay, asbaabtaas dacfiga iyo dhibaatada oo ay macsiyadu keentay. Haddaad aragtaan dhibaato meelay ka dhacday, gaf alla laga galay bay ka dambaysay. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Wax badan goorta laydiin cafiyey baa gabal yar oo laydinku edbinayay baa idin soo gaartay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Marka wax alla waxa dhibaato ee dhacaysa ee caalam adduunka guudnimo, gaar ahaana alcaalam alislaami, dunida muslimiinta ay ku nooshahay, dhibaatada haysataa waxaa u keenay gafafkii iyo gardaradii ummaddu gashay. Ilaa Alle addoomihiisa ma dulmiye, laakiin inuu xisaabtamaa laga yaabaa, waxbase ma dulmiye. Kolkaa xalku waxaa weeye midnimo, sidii rabbigeen Qur-aanka kariimkaa nagu faray: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariggaa la isla qabsada, ha ku kala tegin. Sidii rasuulku inoo sheegay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa, tara almu'miniina fii tawaadihim wa taxaabubihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. In diintii loo noqdo, la midoobo. Inama almu'minuuna ikhwatun baa la leeyahay. Inta alla rumaysay oo keliyeed ayuunbaa walaala. Inta in la dhaqangeliya muslimiinta tiradoodu ma yara, dhaqaalahoodu ma yara, aqoon iyo casaakir iyo wixii la sheegaba addoommahay ka mid yihiin. Laakiin waxaa nusqaaminaya, dhaawacaya waxa weeye midnimo la'aanta. Midnimada kolka oo ay addoommuhu midoobaan, agteenna annaga diinta islaamka caqiiday ka tahay: ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan. Marka ummadahoo dhan lasoo sheega wixii muslima baa la yidhi ummad keliyataa isku tihiin, Ilaah baa inagu leh. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ummad keliya taatiin baa alle ina leeyahay. Innagiina tii baynu alle ku diidannahay oo waxaynu u kala baxaynaa intaasoo aan jirin intuu tirinayay Shibli oo kale. Marka midnimadu waa caqiido wey. Marka labaadna cibaado wey. Waa aragteen salaaddii wadajir loo tukado, salaatuljamaaca afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Hal salaad oo jamaaca lagu tukaday baa mid keligaa aad tukatay 27 darajo ka sarraysa. Jamaacadaa keentay sooma? Rabbigana hal qibluu noo aadiyey, qof la arkabaa qiblo gaara waa u samayn jiray. Waxa waa ramsun lilwaxda, bartilmaameed midnimadii tilmaamaysa inaynu Rabbi keliya tacaabudayno, rasuul keliyatana ku dayanayno.
Hal diin keliya tan aynu leenahay, hal qiblo aynu leenahay, cibaadaadkii waxaynu samayno, salaada iyo soomka iyo sakada mid mid ay tahay, waxaasoo dhanba waa ramsi lilwaxda, midnimada inaynu xaqiijinno oon rabbigeen maqallo oo aayaddaa dulmaneen daa'iman aqrina asaan la daryeelin. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Nin walbaa sheegaya, kii sheegayeyna ku socon maayo. Waxaan diin ku abtirsan yeelkii intii diinta ku abtirsanaysayba aflaaqalo intaa u kala baxday. Dabeecaddii yahuud iyo nasaar lagu yaqaanay wey. Wa qaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, wa qaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Iyagaa dabeecaddaa lagu yaqaanay, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Markaa dabeecaddii yahuud iyo nasaartaynu qaadanay, waa laysnacay, nacayb aan nah lahayn, meel la ku salaysnayn baa abuurmay. Waxaa inaynu ka noqonno oon rabbigeen u noqonno, diinteenniina u noqonno, walaalnimadeenniina dhisno baa noqon karta xalka maanta jira, dhibaatada jirta caalamulislaami ka jirta. Xalkeedii waxaa weeye midnimo dhab ah, midnimo dhaba iyo muslimnimadan magaca inta layska daayo mid runa la qaato. Asxaabu rasuulillah ma lahayn magac teesari iyo wax ku yaal, laakiin maskaxdooda iyo maankooda bay midnimadiiyo muslimnimadu ku jirtay. Marka waa mid qalbiga iyo beerka iyo wadnaha fadhido, walaalnimo iyo muslimnimo iyo midnimoa ayaa u xal ah dhibaatada maanta jirta. Haddaan taa la helin, wakhtigana waa lumayaa, wanaag la gaarayaana male, gacan cadow baana hore loo sii gelaya. Ilaa haddaba cadow baa muslimiintii gacanta ku haya. Xataa waxaan ka faa'iidaysan weynay, iyagiiba way isdoondoonanayaane, iyagii gaalada ahayd baa isdoonanaysa. Ciraaq markii lala dagaalamayey 30 dal baa isugu tagtay, oo Ciraaq ma Maraykankay ka tabaroon tahay oo keligii ah? Ma Ingiriiskay ka tabaroon tahay? Ma Faransay ka tabaroon tahay? Iyagaa ka adag. Wamaca daalika waa la gabto, waa la isugu tegey. Soomaali oo burburtay markii la aadayey 20 dal baa tagtay. Gaaladii baa intay tashato hiil iyo hooba isgarab istaagto baa muslimiintii kolba qolo ku duulaysa. Taa waa ka faa'iidaysan weynay oo gaaladiiba way isku leexanaysaa. Innagaa walaalo ahoo rabbigeen ina walaaleeyey aynu isku leexanno. Kolkaa muslimiinta dhibaatada maanta haysata xalkeedu waa midnimo. Wabillaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra. In lagu midoobo asaaska diinta islaamka, yacni muslimiinta inay diintoodu u noqdaan, taasi waxay keenaysaa si dabiici ah muslimiinta inay midoobaan ayaa hadalkaa ka fahanay. Laakiin sidaan ogsoonahay hadda, alxamdulilaah, waxaa la joogaa saxwo. Waxaanu arkaynaa diintii inay muslimiinta u soo noqdeen, shabaabka inay qaabilaad ay u leeyihiin, in fii diin illaahi afwaajan in loo soo galay. Weli dhibaatooyin ayaa haddana sii jira. Baatilka islaamka ka duwan waxa uu yahay dabcigiisa in uu yahay tafaruq waalikhtilaaf, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayo: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Laakiin ka warrama muslimiintii ee diinta u soo noqotay kelimadoodii inay midoobi weydo, waa wax cajiib ah wey. Gaaladii ee mabaadi'da kala duwaneed inay samaystaan ururo waaweyn caalami, inay samaystaan munadamaad, inay samaystaan. Marka muslimiinta waxaa hongaanka diinta ku hongaamiya waa culammada. Sidaan ka maqalnay waa ayagiyaa waxay yihiin warathatu alambiyaa. Sidaa hadday tahay, culammadii waxaa la waayey in laga dhegaysto, in laga qaato amar, waxaa la aaday dad kale. Bal arrinkaasi waxaa lagu xallin karo waxaa inooga jawaabaya Sheekh Moxamed Umal, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kolley waa gobol ama qeyb ka mid ah Cinwaanka guud ama barnaamijka guud ee ay nadwadu xambaarsan tahay oo ah culimada iyo booska ay ku leeyihiin bulshada islaamiga ah iyo waxa ay mudan yihiin, waa jus-iyo kolley ka mid ah ama qeyb ka mid ah kolley cinwaanka guud. Calaaqana waxay kala leedahay runtii ummaddan dhismaheeda iyo danaheeda. Waxaa daacadka ah culimmada, waxaa daacadka ah culimmada oo keliya. Mabda' Ilaahay baana mabaadi'da daacadka ah keligii ka shaqaynta danaha khalqiga. Inta kale iyo mabaadi'da kale kulligood waa danaystayaal wey. Waa danaystayaal markaan leeyahay, maslaxo shakhsiya ayuu doonayaa inuu taxqiijiyo ama ay fusho, laakiin ummaddaa iyo khalqiga danahooda Rabbi baa subxaana wa tacaala ka shaqaynaya, mabdi'iisaa ka shaqaynaya, dadka mas-uuliyadda iyo xilkaa xambaaray ayaa ka shaqaynaya, Allahood kaga cabsanaya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed mansilada ama xaqa culimmadu ay leeyihiin waa mansiladu Rabbi subxaana wa tacaala dhigay, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimmadu Ilahay baa subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay iyagu yihiin kuwa illahooda ka cabsada. Ayaga ayaa waxay yihiin kuwa noo dhexeeya innaga iyo diinteenna iyo dhaqankeenna. Iyagaa inoo dhexeeya, ayagaa waxay yihiin kuwa xambaarsan dhaxalkii ambiyada. Dhaxalkii ambiyada xadiidkii muxaadaradii fadlulcilmi aan ku sheegaynay ayaa markhaati u ah ee nebigu sal alla alay wasalam uu lahaa, haddana uu Sheekh Cabdirashiid sheegayey, waalculamaau warathatu alambiyaa, culimmadu waxay dhaxleen ambiyaday dhaxleen. Waalambiyaau lam yuwarathuu dirhaman walaa diinaara, ambiyada maysan dhaxal siinin adduunye, maysan dhaxal siinin, dadka ugama tegin, laakiin cilmi bay uga tageen oo iimaan bay uga tageen. Ninkii dhaxalkaa ka reebana dheef wanaagsan buu dheefsaday, saasuu xadiidku ahaa. Waa kuwa runtii lagu tilmaami karo inay yihiin, aanu soo tilmaannay muxaadaradii fadlulcilmi, culimmadu ay ku tilmaameen inay yihiin nujuumu dunyaa, xidigihii adduunyada. Sida xidiguhu goortay ka damaan adduunka laga waayo ama ay daruuri kaa fuusho, runtii waxa weeye safartii iyo socdaalkii iyo jihaduba ay kaaga lumayso, sidaasoo kaleetaa goorta culimmada la waayana adduunku uu mugdi u galayaa. Mansilo aad u weyn bay marka joogaan, mansilo aad u weyn ayay joogaan. Waa kaan soo sheegnay in nebiga sal alla alay slam axaadiistiisa ay ka mid tahay, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow fadalluu waadalluu. Nebigu sal alla alay slam waa ka yidhi maarta, yacni goortii culimo la waayo, dad kale oo xilkoodii lagu wareejiyo oo waxoodii loogu noqon jiray laga doonto oo diintii iyo sharcigii iyo dhaqankii loogu noqdo ayaa la samaysan oo juhalo ah. Goortaasna way luminayaan, iyaguna waa lunsan yihiin, dadkana waa luminayaan bu nabigu ilahi salawatullahi waslamu caleyh. Ixtiraamka marka culimada iyo qadarintooda iyo maamuusidoodu waa shay sharcigu sugay wey. Ilaahi subxaana wa tacaala cidduu qadariyey inaan qadarina waa laga maarmaan. Haddii shalayta Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ixtiraam uu inagu lahaa oo inaan ixtiraamno oon qadarino inagu lahaana, booskiisii ma ay gaadhi karaan, laakiin booskiisii waxaa inoo jooga culimada inoo jooga. Booskiisii iyo dhaxalkiisii waxaa soo guuriyey inoo reebay culimmada ayaa inoo reebay. Ixtiraamkooda iyo qadarinteeda shay la qadariyo ayay macnaha waxa weye ugu qadarin mudan yihiin. Waxaa laga sheegaa Imaam Axmed waxa uu ahaa raxmatullaahi calayhi arday wuxuu u ahaan jiray Imaamu Shaafici. Waxa uu yidhi goortii Imaamu Shaafici uu Masar yimid oo Masar joogi jiray, yaa wuxuu yidhi: maa madadtu rijlaya ilaa Misra mundu an calimtu ana shaaficiya fiiha. Labadayda lugood uma aanan fidinin xagga Masar intaan ka ogaaday Imaamu Shaafici inuu joogo. Sheekhiisii buu ahaa, qadarin iyo ixtiraam uu ixtiraamaya sheekhiisa ayuu xataa jihada uu ka jiro lugaha inuu fidiyo uu diiday maarta. Imaam waad garanaysaa Imaam Axmedna A'immada afartaa buu ka mid ahaa, imaam aad iyo aad jaliilu abuu ahaa. Marka ixtiraamka iyo mid la mida ayay culimmadu mutaysan yihiin. Xuquuqda la boobay ama la marin habaabiyeyna waa in culimada loo soo celiyo. Marin habaabinta shaygu meel uusan lahayn haddii la dhigo, natiijo aan ka dhalateen oo xun baa ka dhalatay. Goortii suldadii iyo awooddii iyo taladii ummadda iyo tawjiihinteedii meelo kaleeto salka loo saaray ayaa la lumay. Nataa'ijta iyo midhaha khadhaadhe maanta aan guranaynana goortaasay soo baxeen. Xalku marka waxa weeye oo uu xal ku noqonayaa oo mawduuca macnaha waxa weye uu ka jusiyadan ay ka khusaysaa, haddii xal la doonayo ammaanada waa in ehelkeeda loo soo celiyo. Ammaanada waa in ehelkeeda loo soo celiyo. Goorta ehelkeeda loo soo celiyo meeshii loogu talagalay bay dhigi doontaa, arrimuna waa saxmi doonaa. Inta laakiin lala wareegeysanayo ee kolba meel lagu dayay, ma ujeeda, maalin mid dimuqraatiya ku day, maalin mid shuuciya ku day, maalin Ugaas qabiiliya ku day, inta maalinba meel lagu dayayo waxa weye waa la marin habowsan yahay, waa la marin habowsan yahay. Arrinta marka waa in loo soo celiyo yacni jihadii sharcigeeda aan lahayn ee Allah subxaana wa tacaala sharcigiisa inoo xambaarsanayd, ee runtii garsoorka iyo cadaaladda iyo diinta iyo iimaanka aan ku tuhmaynay dadka iyagaa waa in arrintooda u soo celin ee aynan macnaha la wareegaysanin oo kolba meel aynan ku tuurin. Intaa kadib waa in aan ixtiraamka culimmada waxaa ka mid ah inaan ka qaadanno oon ka reebno cilmigii sharciga ay xambaarsanaayeen inaan ka reebno, si aynaan berrito inoogu dhicin culamo la'aan inoogu dhicin oo jahli inoogu dhicin oo hogaamiyayaal aan waxba aqoonin oo juhalo ah hoggaanka sayna inoogu qabanin. Waa inaan macnaha waxa weye culimmada cilmiga ka reebno kuna ixtiraamno arrimaha iyaga ee macnaha waxa weye la marin habaabiyeyna in loo soo celiyo. Markaan saa leeyahay ma aha in culimmada laga dhigo keliyata qolyo masaajidka fadhiyo guurka iyo furitaanka iyo dhaxalka iyo arrimaha axwaal shakhsiya la yidhaahdo intaa uun lagula wareegaysto lagu soo celceliyo. Siyaasaddii yaa iskale, arrimihii bulshada yaa ka talin kara? Waxaa ka talin kara rag bay leedahay, tanna rag bay leedahay. Waa mabda'ul calmaaniya, mabda'a la yidhahdo wey, mabda'a reer galbeedka ka yimid weeye, laakiin diinteenna iyo mujtamaceenna asal aan u ahayn wey. Yacni waxa weeye utruk maa liqaysara liqaysar wamaa lilaahi lilaah. Qaysarna wuxuu leeyahay ha la siiyo, wuxuu ilaahay leeyahayna ha la siiyo. Diintuna rag bay leedahay, siyaasadda iyo maamulka iyo taladuna rag bay leedahay, sida la yidhahdo wey. Ila alaan waxa weeye dad muslimiin oo xataa waxa weeye yacni dadka ugu dhowdhoweeya masaajidda ku xidhan yay ka dhaadhacsantay, yay ka dhaadhacsantay. Waa la maran habowsan yahay. Marka waa in loo soo celiyo. Sidaa marka la leeyahay ma aha in ay culimmadu codsanahayaan oy leeyihiin kursiga ha nalooga tago, saas yaan loo fahmin. Waxoogaa qalbiga kuraasta iyo adduunyadii waa ku yara weyn tahay, goortaa tartan kula gashana ama kelimo ka tidhaahdana waxay mooddaa in macnaha waxa weye adiga laftaadu aad boosriixad ku jirto ood rag booska ka riixanayso. Masaladu sidaas maaha, boosriixad ma aha, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay ma aha inaan leenahay ama annaga meesha fadhinaa naloo soo celiyo, laakiin waxa weeye culimmada qabiilkay dooni ha ka dhalato, jinsigay dooni ha ahaato, midabkay dooni ha lahaato, laakiin dadka arrinteenna daacadda ka ah dadka iyagaa weeye waa inaan arrinteenna u soo celinno, dhaqankeenna iyo diinteenna sida aan ugaga dambayno waa inaan waxa weye arrimaheenna kalena aan ugaga dambayno. Saas markaan leeyahay ayadana waa inaan la gaadhsiinin culimmada mansilatulcisma, inay macsuumin yihiin oo aysan gafin oo heer ilaahnimo waa inaan la gaadhsiinin, oo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waa inaan lala simin, ma ujeedaa, oon la dhihin hadalkooda ma gafaan, waa inaan la fogeynin oo meel sarena oo aysan gaadhsiinin la gaadhsiinin mansiladii ay mutaysnaayeen iyo arrinkii ay lahaayeen iyo xaqay lahaayeenna waa inaan laga hoos marinin. Meeshii sharcigu dhigay waa in la dhigo. Sida shay kasta oo sharcigu jideeyeyba booskii sharcigu ugu talagalay in la dhigo ay munaasab u tahay, ayay culimmadu booskooda in la dhigo ay munaasab ku yihiin. Intaas ayaan kaga bixi lahaa, wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayra. Hadda insha Allah waxaan gelaynaa mowduuca su'aalaha. Ila alaana wax su'aalaha soo gaaray ma lahayn shakhsiyan, laakiin qofka ka gaarsin kara wuu ka gaarsin karaa, waa la isoo gaarsin karaa. Laakiin hadda laba su'aaloodaan hayaa. Su-aasha ugu horreeya sii gudbinayaa, waxaan ka bilaabayaa dhinacaas insha Allah ee midigta ah, Sheekh Cabdi. Mafhuumka waxdada miyaa laga wadaa inaan midowno? Macnaheeda ma tahay Inaan zuulino wax madhab fiqhi ah aan ku kala duwanahay inaan jirin oo dhammaanteeda hal sifo keliya aan u tukano mathalan, ama mataqaana hal madhab inaan qaadano, miyaa laga wadaa mise maxaa laga wadaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan waxaan jeclaa rag badan oo iga cilmi badan ba halkan fadhiya inay ayaga ka jawaabaan runtii, laakiin waan iska tadafulayaa maadaama liigu soo riixay. Marka horta waxaad ogaataan hal shay oo aad muhiim u ah, haddii la fahmi waayana noqon doono mushkila aan xal lahayn. Taa maxaa weeye? Waa khilaafka farciga ah. Muslimiinta asalka khilaaf kama jiro, laakiin khilaaf waxaa jira furuuc ah. Farci asal waad kala garanaysaan. Marka khilaafka farciga ah muslimiinta wax kala geeya ma aha. Nabiga laga soo bilaabuu jiray calayhi salaatu wasalaam, taabiciintii buu soo jiray, taabicu taabiciin buu soo jiray, khalafkii ilaa yowm alqiyaamana wuu jiri. Taa yaa mashaayikh, ani waxaan u malaynayaa islaamka waa diin runtii xoraysay waxa weeyaan dhanka fikriga ah qofka ijtihaad waxa la yidhahda inuu sameeyo, ijtihaad inuu sameeyo oo uu foofo oo aayaddan qur'aanka ah uu ka istimbaad waxa la yidhahdaa jira oo qur'aanka uu sheegaya. Walow rudduuhu ila rasuuli, aayaddii dhehaysa, walow radduuhu ila rasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu. Istimbaad wax la yidhahdaa jira. Fiqhigan iyo waxa weeyaan furuucdan farada badan tafaracad waxa weeyaan min alasl, waa wax asliga ka farcamay wey. Marka waxa weeyaan furuucda khilaafkeeda waxa weeyaan wax muslimiinta kala geynaya ma aha. Nacam, macallin iyo ardaygiisa isku khilaafay, saxaabatu rasuulillaahi baa isku khilaafay radia allahu canhum. Oo waxaad garanaysaan waxa weeyaan akthar min mithaal bay ka badan tahay. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka ghaswul Khandaq markuu dhammaaday oo qoladii reer Bani Qurayda ee Yuhuudda ah heshiiska ay ka baxeen oo cadowgii soo duulay ay la safteen, oo nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii laga soo noqday, axadii yuusa tukan casar ilaa fii Bani Qurayda, dhowr kilomitir bay Madiine ka baxsan yihiin. Waa la socday, waa la lugeeyey, salaadda casar baa timid. Qaar baa waxaa weeyaan saxaabtii rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam ayaa waddadii ku tukaday. Qaarna waxay yidhaahdeen, war salaaddu maxay u tukanaysaa? Nabiga wuxuu yidhi Bani Qurayda mooyaane meel kale ayaan lagu tukane. Markaasaa waxay yidhahdeen, war nabiga wuxuu ola jeeday un waxa weeyaan waa xathi boorrin weeye inaan degdegno si wakhtiga casarka halkaan u gaarno. Qolo way tukatay, qolana mayn tukanina ilaa Bani Qurayday ku tukadeen. Arrintii nabiga marka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waa xadiid caama, nin kasta waxaa weyan dhagiisu aad ugu dhacay. Axad uu nabiga ceebeeyey ma jirto calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka aamusay. Aamuska nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay iqraarka oo kale. Marka waxaa weeyaan culummadana masalada waan u dhaafaya hadduu ilaah yidhaahdo. Mas'aladan farciga waa wax ee runtii ee muslimiinta marna aynay ku kala tegi karan wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Sheekh.